Qisada maanta idinla wadaagi doono waxay ku saabsan tahay qoys hantiilayaal ah oo ka soo jeeday dalka Brazil. Habeen habeenada ka mid ahna aabbihii iyo hooyadii qoyskaasi waxay ahaayeen qaar gurigooda hurda. Labadoodii carruur ay dhaleenna waxay ka baxeen guriga iyagoon waalidkoodaan ogeyn si ay u soo ciyaaraan game. Marka ay soo dhammaysteen ciyaarista gamekaasi ay ku soo laabteen gurigiina, waxay heleen albaabkii guriga oo furan. Guriguna wuxuu ahaa mid qasan oo isku dhex daadsan. Waqtigaasna carruurtii waxay soo waceen ciidankii oo ay soo wargeliyeen arrinkan. Markii ciidanka ay goobtii yimaadeenna waxay gudaha u soo galeen qolka ay hurdeen labadii waalid ee hooyada iyo aabbaha, waxayna heleen labadii waalid oo sariirtooda dushooda dul yaalla oo halkaas ku dul dhintay, weliba dhiiggooduna uu meel kasta yaallo. Maxaad u malaynaysaa waxaa habeenkaas qoyskan ku dhacay waxa uu yahay? Yuuna noqon karaa qofka dhibaatada u geysan kara qoyskan? Run ahaantii waxaa ka dambaysa dhacdadan sir weyn oo aad la yaabi doontaan. Muuqaalkeena maanta ayaanan idinkula wadaagi doonaa faahfaahinta qisadan iyo sida ciidanku ay ku awoodeen inay ku ogaadaan cidda ka dambeysay falkan. Qisada ay maanta soo qaadanayno waxay ka dhacday magaalada Sao Paulo ee ku taala dalka Brazil, waxayna dhacday taariikhdu markay ku beegnayd 2002dii. Qoyska ay ku saabsan tahay waa qoys hantiilayaalo oo lagu magacaabo qoyska Von Richthofen. Aabba qoyskan waxaa lagu magacaabayay Manfred, wuxuuna ahaa injineer, da'diisuna waxay maraysay 49 sano. Hooyadana waxaa lagu magacaabayay Marisa, waxayna ahayd mid ku takhasustay oo ka shaqaysa cilmi nafsiga. Labadoodanna waxay isku barteen jaamacadda ay wada dhigan jireen, kadibna way isfahmeen oo way isguursadeen. Waxayna dhaleen ilmahoodii koowaad oo ahayd gabadh sannadkii 1983dii, waxayna u bixiyeen gabadhaas magaca Suusan. 4 sannadood kadibna waxay dhaleen qoyskani wiil, waxayna u bixiyeen Andreas. Qoyskani gabadha ay dhaleen ee lagu magacaabayay Suusan waxay ku caan ahayd inay ahayd gabadh ku wanaagsan waxbarashadeeda. Sidoo kale waxay ahayd gabadh khajilaad badan, sidaa darteed may lahayn asxaab tiro badan gabadhani. Sidoo kale waxay taqaani oo ay ku hadli jirtay 4 luqadood oo kala duwan, waxayna baran jirtay lowga ama qaanuunka. Walaalkeed Andreasna wuxuu ka yaraa 4 sannadood, sidoo kale isaguna wuu ku wanaagsanaa waxbarashadiisa. Qoyskanna si guud waxay ahaayeen qaar isku xidhan oo isjecel, oo aanay wax khilaafa ama mashaakila dhexdooda oolin. Maadaama ay ahaayeen qoys hantiilayaalana, dabcan waxay ka degganaayeen magaaladaasay degganaayeen meelaha dadka hantiilayaasha ay degaan, waxayna ku noolaayeen guri aad u weyn. Hantidoodana waxaa lagu qiyaasayay $5 milyan iyo sidoo kale laba akoon oo kale oo ay ku lahaayeen bangi ku yaala dalka Switzerland, kaasoo ay u kaysanayd qoyskan lacag gaadhaysa 10 milyan oo euro. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 31dii bishii Oktoobar ee sannadkii 2002dii, Suusan maalintaas waxay kula ballantay walaalkeeda ka yar inay habeennimada marka ay tahay ay u kaxayn doonto oo ay geyn doonto meel lagu ciyaaro video gameska. Dabcan sidanna waxay samaynayaan iyagoo aanay waalidiintood ogeyn, oo way ka dhuumanayaan marka ay seexdaan waalidku. Saacaddu markay ahayd 10:30 meelahaasna way seexdeen waalidkii. Suusaanna waxay soo kaxaysay walaalkeed waxayna geysay meeshii lagu ciyaarayay geemka. Intaa kadibna way ka tagtay, waxayna kusoo laabatay saacaddu markay maraysay meelahaas 3dii habeenimo. Wayna is soo raaceen labadoodii oo waxay soo wada aadeen gurigoodii. Marka ay gurigoodii yimaadeenna waxay heleen albaabkii guriga oo furan iyo guriga oo isdhex daadsan, wax kastana la kala daadiyey, sidii inuu tuug guriga soo galay oo sidan uu sameeyey. Markii Suusan ay aragtay muuqaalkanna markiiba waxay soo wacday ciidanka. Ciidankiina si degdeg ayay ku yimaadeen gurigii, waxayna bilaabeen inay u yeedhaan labadii waalid ee guriga joogay, laakiin labadii waalid may ahayn qaar hadlaya oo jawaabaya. Kadibna Suusan ayaa waxay u sheegtay in hooyadeed iyo aabaheed ay hurdaan dusha sare ee guriga. Markay u soo dhaqaaqeen ciidankii dabaqii sare si ay u soo eegaan sababta waalidiintu ay u hadli la'yihiin, waxay ka heleen labadii waalid oo sariirtooda dul yaalla oo dhintay. Waxaana ka caddayd meesha in la garaacay labadan waalid ilaa ay ka dhimanayeen. Sidoo kale waxaa meesha yaalay lacag badan oo ku daadaadsan qolka dhexdiisa iyo dahab iyo waxyaabo qaaliya. Sidoo kale waxay ogaadeen ciidankii in la damiyey qalabkii digniinta iyo kamarooyinkii ku yaalay gurigan. Si kastaba ahaatee ciidankii waa la yaabeen sababta tuuggaas guriga soo galay uu uga tegay lacagta dhulka ku daadsan oo aan u wada qaadan lacagta. Micnaha markii tuugadaasi ay dileen labadii waalid, Ee dadaalkaasoo dhan ay sameeyeen, haddana maxay uga tegeen lacagta haddii sababta dadkaasi ay meesha u yimaadeen ay ahayd inay wax xadaan? Sidoo kale waxyaaba ay la yaabeen ciidanku waxaa ka mid ahaa ee gurigan ay ku arkeen. Waxaa jiray waraaqa lagu daadaadiyey guriga dabaqa hoose. Waraaqahaasina marka loo fiirsado waxay u ekaayeen in loo daadaadiyey qaab yara habaysan oo aan u daadin waraaqahan qof rabay inuu wax ka raadiyo meesha oo degdegaya. Laakiin waxay u ekeed in ogaan loo dhigay waraaqahan meesha si ay u muuqdaan in qof uu gurigan soo galay si uu wax uga xado. Marka ciidanku waxay ahaayeen qaar ka shakiyey markiiba in arrinkani uu yahay tuuganimo la rabay in gurigan wax laga dhaco. Si kastaba ahaatee, maalintaas ciidankii way ka tegeen gurigii. Maalintii labaadna waxay damceen inay gurigii ku soo laabtaan si ay u soo eegaan bal inay jiraan waxaanay helin oo aanay arag guriga dhexdiisa. Marka ay gurigii soo qaraaceenna waxay u malaynayeen in guriga ay ka furi doonaan labadii carruura ee qoyskana ay dhaleen mid ka mid ah. Laakiin ciidankii kamay furin labadii carruura midna. Waxayna maqleen cod ka soo baxaya guriga beerta xaggiisa dambe ku taalla, waxayna ka soo galeen gurigii albaabkii dambe. Marka ay soo galeen gurigiina waxay arkeen waxaanay filanayn inay arki doonaan marnaba. Waxay kula kulmeen halkaas gabadhii lagu magacaabayay Suusan oo xaflad ku dhex dhigatay gurigan dhexdiisa, halkaasna ku casuuntay asxaabteedii oo u xafladaysanaysa dhalashadeedii 19aad, iyadoo wejigeedana uu buux dhaafiyey farxadda iyo dhoola caddayntu. Mana loo malaynaynba in tacsiya ay ku dhacday iyo in wax dhibaato ay soo gaadheen hooyadeed iyo aabbaheed. Dabcan ciidankii marka ay arkeen muuqaalkaas aad ayay ula yaabeen dhaqanka gabadhan, iyada ayna ka shakiyeen inay wax samaysay. Ciidankiina waxay soo kaxeeyeen gabadhii Suusan oo waxay ku bilaabeen baadhitaankii. Waxayna ogaadeen in sannadkii 1999kii Suusan xilligaas waxay maraysay meelahaas 16 jir. Wakhtigaas Suusan waxay bilowday inay ku tababarato ciyaar Baraaziil laga ciyaaro oo lagu magacaabo Jiu-Jitsu. Halkaasna waxay isku barteen nin lagu magacaabo Daniel. Ninkaasna way saaxiibeen oo way isku soo dhowaadeen. Dhexdoodana waxaa ka abuurmay xidhiidh jacayl. Aabbaheed iyo hooyadeedna bilowgii waxay ahaayeen qaar ogal xidhiidhkan ay inantoodu la samaysay wiilkan. Laakiin wakhti kadib waxay ogaadeen in Daniel aanu rabin inuu dhammaysto waxbarashadiisa oo uu yahay nin aan shaqaysan oo mashaqaystaa. Sidoo kale arrinka kasii daran waxaasoo dhan ee ay ka cabsanayeen waalidku wuxuu ahaa ninkaas ay inantoodu la saaxiibtay ee Daniel wuxuu ahaa mid isticmaala maandooriyaha. Markii waalidka ay ogaadeen arrimahaasna way diideen xidhiidhkaas inantooda kala dhexeeya Daniel, waxayna rabeen in gabadhoodu ay u jarto xidhiidhka ninkaas. Waqti wakhtiyada ka midana aabbihii iyo hooyadii ayaa waxay u safreen meel waddanka dabadiisa ah. Wakhtigaasna Suusan waxay keentay ninka ay wada socdeen ee Daniel ahaa gurigooda. Muddadaas ay waalidkeed maqnaayeen iyaga ayuu la deganaa. Marka aabbaheed iyo hooyadeed ay soo laabteenna waxay ku tiri waalidkeed, waxaan doonayaa inaad ii gadaan guri aniga iyo Daniel aan wada degno. Dabcan aabbaheed markii uu hadalkaas maqlayna wuu diiday warkan, wuxuuna ku yidhi haddii aad doonayso Daniel oo aad sidaas ku adkaysatay, orad adigu shaqayso oo xoolo tabco, kadib iibso guriga aad doonaysa inaad iibsato, anigu guri kuuma iibinaya ayuu ku yidhi. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi haddii aad kusii adkaysatay inaad xidhiidhkaas kusii jirto, kuma siinayo wax masaariifa iyo biila, lacag dambena igama arkaysid. Suusaanna way ku adkaysatay inay sii wadato xidhiidhka kala dhexeeya Daniel. Dabcan kadib markii ciidankii iyo dambi baadhayaasha ay ogaadeen hadalkaas, waxay u yeedheen Suusan iyo Daniel. Sidoo kalena waxay u yeedheen Daniel walaalkiisii ka weynaa oo lagu magacaabayay Christian. Maxay tahay sababta ay ugu yeedheen Daniel walaalkii? Sababtoo ah isaga iyo walaalkii waxaa looga yaqaanay meesha ay deganaayeen inay yihiin dad dhib badan. Dhibaatadana waxay sameeyaan marka ay wada joogaan, ilaa xaday jireen dad uga tegay meesha labadan walaalaha sababtooda. Sidoo kale waxay ku caan ahaayeen labadoodu inay isticmaalaan maandooriyaasha noocyadooda kala duwan. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay Christian markii lasoo qabtay ee la waraystay, wuu qirtay markiiba inuu isagu yahay ka dembigan geystay. Intaa kadibna walaalkii Daniel iyo Suusan iyaguna way ka daba qirteen inay dembigan kula jireen ninkan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, Danielka ay Suusan wada socdeen ma isaga ayaa lahaa fikraddan ah in la dilo labada waalid? Sababtoo ah isagu wuxuu ka soo jeeday qoys faqiira, wuxuuna rabay in waalidka uu dilo, Suusaanna marka ay ka dhaxasho lacagtooda uu la qaybsado. Markaa su-aashu waxay tahay, ma isaga ayaa lahaa fikraddan oo uu ku qasbay gabadha inay ka caawiso, mise fikraddan waxaa keentay Suusan lafteeda?
Muxuuna yahay waxa dhacay habeenkii dhacdu ay dhacday? Waxa dhacay habeenkaasi wuxuu ahaa sidan soo socotaa. Suusan waxay u kaxaysay walaalkeedii ka yaraa habeenkaas meesha lagu ciyaaro geymiska si aan u arag waxa ka dhex dhici doona guriga. Marka ay geysay meeshaas walaalkeedna way ka timi, waxayna la kulantay saaxiibkeed Daniel iyo walaalkii Christian. Wayna kaxaysay oo waxay geysay gurigoodii. Sidoo kale maalintaas Suusan waxay sii damisay qalabkii digniinta iyo kamarooyinkii ku yaalay gurigan. Taasina waxay ahayd sababta ciidanku ay bilowgiiba uga shakiyeen inuu jiro qof gurigan degan oo falkan ku lug leh. Markii guriga ay keentay Suusan labadaas walaalaha, waxay soo xidheen maaskii ay ku qarinayaan wejiyadooda. Waxa kaloo ay soo xidheen golofisa si aanay farahooda ugaga tegin meesha. Intaa kadib Suusan iyada ayaa bilowgii gashay gurigii si ay u soo hubisay in aabbaheed iyo hooyadeed ay seexdeen. Dabaqii sare ayna fuushay oo way soo hubisay arrintaas. Kadib markii ay soo xaqiijisayna waxay soo gelisay Daniel iyo Christian gurigii. Labadoodiina waxay aadeen qolkii hurdada ay hurdeen labadii waalid. Halkaasna waxay ku geysteen dilkii oo waxay dileen labadii waalid. Ma sii faahfaahinaya sida ay u geysteen dembigaas, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa qaab aad u fool xun. Wakhtigaasna Suusan waxay joogtay oo ay ku sugaysay labada nin dhanka hoose ee guriga, waxayna sugaysay inta ay kasoo dhammaysanayaan hawshooda. Markii ay soo dhammaysteenna waxay ugu yimaadeen guriga dhankiisii hoose. Kadibna waxay isku waafaqeen inay ka dhigaan meesha sidii inay tuuga ay soo gashay oo falkan ay samaysay. Waxayna bilaabeen inay waraaqa kala daadaadiyaan oo ay isku qasaan gurigii si ay ugu muujiyaan inay tuuga meeshan dhacday. Dhulkana waxay ku daadaadiyeen lacag. Suusaanna waxay siisay ninkii lagu magacaabayay Christian ee hawshan u fuliyey lacag, oo waxay kula heshiisay markii horeba inuu lacag ku qaato hawshan. Dabcan walaalkeedii ka yaraana waxba kama ogeen waxa dhacaya oo dhan ee waalidkii loo geysanayo. Halkii ayuuna iskaga ciyaarayay geemkiisii ilaa ugu dambeyn ay kusoo laabatay walaashii oo ay soo kaxaysay, kadibna ay gurigii keentay. Si dhaba ayuuna ugu kalsoomay isagu markii uu arrinkaas arkay. Ciidankuna ilaa bilowgiiba waxay ahaayeen qaar ka shakisan in cid gurigan ka mid ah ay ku lug leedahay falkan, sababtoo ah sidaan halka hore idinku soo sheegay, kamarooyinkii guriga ku xidhnaa iyo qalabkii digniintuba waxay ahaayeen qaar dansan, oo waxaa caddayd in guriga gudihiisa laga damiyey qalabkaas. Waraaqaa la kala daadaadiyey iyo qaabka la isugu dhex daadiyey guriguna waxay u ekeyd in cid ay ogaan sidan u yeeshay. Sidoo kale ninkii lagu magacaabayay Christian maalintii ku xigtay maalintii dembigan uu geystay wuxuu soo iibsaday mooto aad u qaaliya. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin shaki leh, sababtoo ah ninkani wuxuu ka soo jeeday qoys aad u faqiira oo lacag intaas leeg muu haysan, shaqana muu hayn oo muu shaqayn jirin. Wakhtigaasna dhammaan warbaahintu waxay ka sheekaynaysay oo ay ka hadlaysay qisadan. Dadkuna kumay qanacsanayn in gabadhaas yar ee Suusan iyadu ka dambaysay fikradda ah in qoyskeeda la dilo, sababtoo ah waa gabadh yar oo qurxoon oo lacagna haysata, waxbarashadeedana wadatay. Markaa dadku waxay islahaayeen ma jira wax ku riixay inay waalidkeed sidaa ku samayso. Saaxiibkeed Daniel iyo walaalkii Christianna waxay ahaayeen qaar lagu yaqaanay dembiyada iyo xumaanta. Markaa dadku waxay islahaayeen iyaga ayaa gabadha sire oo falkan ka dambeeyey, gabadhuna wax dembiya ma laha. Laakiin waxaa jiray waraysi lala yeeshay gabadhan lagu magacaabo Suusan. Waraysigaasina wuxuu ahaa midaan weli bilaabmin, laakiin kamarooyinkii lagu duubaya ayaa waxay ahaayeen qaar daaran oo wax duubaya. Kamaradaasina waxay duubtaa abukaataheedii oo la hadlaya Suusan kuna leh: "Marka lagu weydiiyo waxa dhacay maalintaas iyo waxa qoyskaaga ku dhacay, ha ka jawaabin oo iska oohi si dadku ay kula murugoodaan." Hadalkoodaasna waxa duubtay kamaradii lagaga qaadayay waraysiga, iyagoo aan ogeyn in codkooda la duubayo, waana la soo bandhigay hadalkaas.
Acabou, mais nada. Começa a chorar e fala: "Não quero falar mais." O que ele mandava, fazer. O que ele mandava sempre dizendo que se eu amasse, era para fazer. E eu, não, pelo amor de Deus, não quero mais tocar nesse assunto que me faz muito mal. E chega.
Eu não quero, por favor. Nossa, ontem eu fiquei super ruim, foi super ruim, foi super, super.
Wakhtigaasna dadkii la murugaysnaa markii hore Suusan ee lahaa dembi ma lahaa, way ka laabteen hadalkoodii, waxayna dhaheen iyada ayaa ka dambeysay arrinka qoyskeeda ku dhacay. Taariikhdu markay ku beegnayd bishii Julaay ee sanadkii 2006-dii, oo ahayd marka laga joogo 4 sano meelahaas dhacday ku dhacday qoyska, waxaa bilaabantay maxkamadayntii la maxkamadaynayay dadkii ka dambeeyey kiiskan. Suusaanna waxay sheegtay inaanay wax luga ku lahayn waxa ku dhacay aabaheed iyo hooyadeed, waxayna sheegtay in Daniel iyo walaalkii Christian ay ka mas-uul yihiin waxa dhacay.
Abukaataheediina wuxuu ku doodayay in gabadhani aanay jirin wax ku riixaya dembigan inay samayso, wuxuuna lahaa arrinkaas waxa soo qorsheeyey Daniel, maadaama ay jeclaydna way ka cabsanaysay inaanay samayn waxa uu rabo isagu, waxayna ka cabsanaysay in haddii ay samayn weydo waxa uu rabo inuu ka tago. Laakiin dhanka kale Daniel iyo walaalkii Christian waxay lahaayeen Suusan ayaa fikradan keentay, iyada ayaana ka codsatay labadoodaba inay sidaas samayso, oo weliba waxay u ballan qaaday inay lacag ku siin doonto hadday sameeyaan arrinkan. Laakiin maxkamaddu waxay u arkaysay inay jirtay sabab weyn oo ku riixi kartay gabadha dembigaas, taasoo ahayd waalidkeed waxay ahaayeen qaar u diiday inay biiliyaan, maadaama ay ku adkaysatay inay ninkaas la sii socoto. Waxayna rabtay inay ka dhaxasho waalidiinteed 17-ka milyan ee dollar ee hantidooda ah, sidaasna ay ku hesho lacag aanay wax tacaba iyo daalo u soo marin, oo dibna uguma qasbanaanaysa in aabbaheed ay weydiisato lacag dambe iyo biil dambe. Maxkamaddii iyo qaadigiina markii ay ku adkeeyeen gabadhan xujooyinkii ee ay aragtay in la fahmaya ayaa waxay bilowday inay oydo oo ay dhahdo aabbahay iyo hooyaday way dili jireen oo way dhibi jireen. Sidoo kale waxay sheegtay in waalidkeed ay ahaayeen qaar maandooriyaasha isticmaala. Laakiin walaalkeedii ka yaraa ayaa ku markhaati furay maxkamadda dhexdeeda oo sheegay inaanay waalidkoodu wax dhiba u geysan jirin, oo sidoo kalena aanay adeegsan jirin wax maandooriyaa noocnaba. Maxkamaddiina ugu dambeyn waxay xukuntay in Suusan iyadu ka dambeysay waxa ku dhacay waalidkeed, waxaana lagu xukumay 40 sannadood oo xabsiya. Saaxiibkeed Daniel isagana waxaa lagu xukumay xabsi 40 sannadooda, walaalkii Christianna waxaa lagu xukumay 38 sannadood oo xabsiya. Sanadkii 2009kiina Suusan waxay soo gudbisatay codsi ah intii ay ku xidhnaan lahayd xabsiga in lagu xidho xabsi guri oo gurigeeda lagu xidho, laakiin maxkamaddii way ka diiday codsigaas. Sanadkii 2011kiina walaalkeedii ka yaraa ayaa wuxuu ku qaaday gabadhan dacwad si uu uga qaato kala badh dhaxalkii waalidkii, sababtoo ah markii horeba waalidkeed magaceeda ayay ku qoreen dhaxalka. Wuuna ku guulaystay dacwaddaas oo walaalkeed waxaa la siiyey kala badh lacagtii waalidkii. Gabadhan lagu magacaabo Suusan run ahaantii khalad weyn ayay gashay markii hore, oo doorashadeeda ayaa ahayd mid khaldan, sidoo kalena may maqal hadalkii waalidkeeda. Macnaha dhalinyarada ama gaar ahaan gabdhuhu marka ay yaryar yihiin waa inay maqlaan oo ay wax ka qaataan dadka ka waaweyn. Sidoo kalena waxaa jira khalad ay ku dhacaan gabdhuhu marka ay yaryar yihiin oo ah inay iska dhaadhiciyaan haddii wiilkaasi uu kaa taga ma heli doontid wiil ka wanaagsan, oo ay ka dhigaan inay halkaas ku dhammaanayaan wax walba, iyadoo laga yaabo inay heli doonto qof ka wanaagsan qofkaas laga waaninayo ee la leeyahay iskaga hadh ma wanaagsane. Igula wadaag daawada adna aragtidaada iyo waxaad ka odhan lahayd qisadan dhanka hoose ee commentiga. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.